Kulanti wacan khiyaareey, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyay muuqaalkeena. Waxaynu ka eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ugu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Bellingham oo ah xidiga runtii hadalhaynta ugu badan ee suuqa ee xagaaga soo socda aad loola xiriirinayo kooxa fara badan ayaa imika waxaa leeyahay in loolankiisa waxaa si kusoo haray saddex kooxood oo ay dhab ka tahay in laacibkani ay qaataan. Waxa weeye Real Madrid, Liverpool iyo Manchester City ayaa leeyahay. Saddexdaasi kooxood waa ka serious in laacibkani ay qaataan lacag walbo ay noqoto. Saddexdaasi kooxood ayaa la filayaa in suuqu marka uu furmo ay ku dagaalami doonaan. Real Madrid iyadu waxay dooneysaa in laacibkani ay khadkeeda dhexe ay kusoo kordhiso, waxayna dooneysaa in Bellingham uu noqdo bedelka Luka Modric ayuu calmatay laacibkani cajiibka. Halka Liverpool iyaduna ay dooneyso in sanadkani ay ku lacag beesho oo ay sanduuqeeda ay u jebiso laacibkani. 130-ka milyan baa warar baa sheegaya in Liverpool ay diyaar u tahay. Man City oo iyaduna sanadihii ugu dambeeyay aada isku dhisay oo Borussia xiriir fiican la leh oo ciyaartoy fara badan kasoo qaadatay oo ugu dambeeyay Haaland ayaa iminkana waxay dooneysaa in Bellingham ay Manchester City ay kasoo dejiso. Pep iyo weliba Man City waxa ay rabaan maamulkeedu in kooxdan ay dhisaan, oo waxaa laga yaabaa in xagaaga markuu furmo uu ka baxa Gundogan. Waxay doonayaan in khadkeeda dhexe ay kusoo kordhiso. Haddaba saddexdan kooxood waa saddexda kooxood ee cidiyaha ku dagaalami doono suuqa markuu furmo. Mid waliba waa ka serious lacagtay noqotaba. Waxaan la filayaa loolankaasi laacibkani in ay xidigahaas ay kooxahaasi fara badan ay ku xiiseynayaan in lacagtiisu ay kor u kici karto marba haddii meesha kooxa fara badan yimaadaan. Borussia iyadu qiimaha laacibkana kor ayay usii kicin doontaa. 130 milyan ayay warbaahintu haatan qorayaan, laakiin waxaa la filayaa inay kasii badnaan doonto, waayo meesha kooxo fara badan oo weliba kuwa qaaradda Yurub ugu waaweyna ayaa doonaya. Real Madrid, Manchester City, Liverpool ayaa doonaya. Waxay la filayaa in lacagtiisa laacibkani ay kor usii kici doonto. Real Madrid ayaa waxaa laga yaabaa in sanadkani sideed xidigood ay ka bixi karaan. Siday u maareyn lahayd waxaa laga rabaa Real Madrid. Bilowgii xilli ciyaareedkaniba waxaynu ka warqabnay in kooxdu ay saddex ciyaartoy oo da'yara ay heshiiska u kordhisay, saddexdan ciyaartoy oo cimrigooda oo dhan u hibeeyey kooxdooda Real Madrid oo heshiis waqti dheer u saxay. Laakiin waxaa la filayaa in sideed xidig oo kale ay maareyso mustaqbalkooda. Vinicius Junior, Rodrigo, Militao, saddexdaasi laacib ee Brazilianka ayay Real Madrid bilowgii xagaaganiba isku hubsatay oo heshiisyo waqti dheera ay ka seexday. Laakiin waxaa la filayaa in Toni Kroos, Modric, Asensio, Benzema, Mariano Diaz, Dani Ceballos, xidigahaasi oo dhani ay ka bixi karaan xagaagan markuu furmo. Warar ayaa sheegaya in Toni Kroos oo ogolaaday wadahadal dheer oo socday kooxda Real Madrid in hal sano uu kordhiyo, inkastoo jireen warar la xiriirinayay Manchester City. Waxaa la filaya in hal sano uu kordhin karo. Modric oo isaguna heshiiskiisa uu ka eegyahay 2023 June oo bilo keliya ay ka hadhsan yihiin laacibkan heshiiskiisa, ayaa isaguna waxuu dhawaanba uu sheegay inuu doonayo Real Madrid inuu sii joogo uu hal sano oo dheeriya uu si saxaasi 38 jir isagoo ah Real Madrid inuu ku ciyaari karo. Asensio ayaa isaguna u dhacay heshiiskiisu. Runtii Ancelotti iyo weliba Perez in badan waxay isku dayeen laacibkan in heshiis ay ka saxeexaan amaba ay kooxda ka diraan. Koox soo doonato waa la waayey, runtii inuu heshiis u saxeexana waa diiday. Waxaa la filayaa in xagaagan laacibkan ka bixi karo. Ma jirto sabab uu ugu saxeexi karo, waayo booskiisa koobaad ayuu lumiyey laacibkani, kursiga keydka ayaa lagu iloobay. Waxaa la filayaa in Asensio uu ka bixi doono Real Madrid. Benzema oo isaguna laacibkani aada ugu wacdarinayay kooxdaasi Real Madrid oo sanadkani inaga yaabsaday championkii dhawaa oo runtii abaalmarinyo dhan urursaday, qaar u dhaman yihiin. Runtii Benzema xilli ciyaareed qurux badan waa soo qaatay, laakiin xidiga noocaasi Real Madrid waa ka bixi karaa. Anaa ku leh 23 June ayuu heshiiskiisu ayuu ka dhamaanayaa. Real Madrid waxay doonaysaa in hal sano oo dheeriya ay ka saxdo laacibkani oo ilaa sanadka 2024 ay kusii hayso garoonkaasi Santiago Bernabeu. Taasina waxay noo muujinaysaa in Haaland 2024 ay keeni doonaan. Waa wararka xanta ay sheegaya ee qorshayaasha kooxaha laga soo dusinayo. Benzema 2024 ay doonaysaa inay sii joogo, waxayna rabtaa in 24 ama Haaland ama Kylian Mbappe ay kooxda ay keento. Mariano Diaz ayaa isaguna laga yaabaa in 23-ka June 2023 uu ka bixi karo. Dani Ceballos ayaa isaguna la xaalada oo laga yaabaa in isaguna uu ka bixi karo kooxda June 2023. Dunida ayaa harmar ku baraarugtay xidiga hore ee kooxda Arsenal, Real Madrid, Mesut Ozil oo xaaladiisu ay xun tahay oo isagoo cisbitaal jiifa sawir ka soo qaaday. Aad ayay taageerayaasha kubadda cagta uga falceliyeen laacibkani waxa ku dhacay. Runtii laacibkanina xaaladiisu ay soo horeyso ayaa lagu duceynayaa. Runtii 83 jirkan oo hadda ka tirsan kooxda reer Istanbul ee Basaksehir ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa uu ku dhibtoonayay xanuun dhabarka ka haleelay oo sababay inuu 31 ciyaareed inuu ku seego. Laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ayuu laacibkani dhaawacani uu dhibtoonayay, waxaana hadda uu u bareeray inuu qaliin oo muddo ka warwareegayay uu sameeyo. Xaaladiisu way xun tahay xidigii hore Arsenal, Real Madrid, Mesut Ozil. Kubad qaybiyahani ayuunbaa hal mar soo dhigay sawir isagoo sariir jiifa, in taageerayaasha kubadda cagtuna hal mar ayay ku baraarugeen. Warar ayaa sheegaya in xidiga kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa in uu kooxdiisa uu ka dalbaday in xidiga kooxda Man United ee Marcus Rashford lagu soo daro kooxda PSG isla xagaagani in lagu soo daro ayuu ka codsaday. Wararkaasi ayaa sheegay kadib markii laacibkani heshiiska laga saxay uu ogolaanayo in go'aamada qadhaadh ee kooxda uu gaari karo. Waxaa leeyahay PSG, waxa uu leeyahay Marcus Rashford ha laga keeno PSG. Xidigaha kooxdaasi Manchester City ee Phil Foden ayaa qarkoo saaran inuu qandaraas cusub u saxeexo kooxdiisa Manchester City kadib markii maalinkii kulanka Manchester Derby uu wacdareeyay uu saddexda gool uu ku tuurtay. Waxaa leeyahay xidigani Manchester City waxay dooneysaa in heshiis waqti dheer ah ay ka saxeexdo si ay muddo dheer ay ugu sii hayso garoomada. Ma rabto xidig noocan ah oo sidaasi u da'yar in si fudud kaga bixi karo. Waxay dooneysaa inay sii adkeysato. Runtii waxay u arkaan inuu yahay mustaqbalka kooxdaasi Manchester City. Tababaraha Inter Milan ee Simone Inzaghi ayaa sheegay in kooxda Barcelona aysan u qalmin in laga badiyo kulankii ugu dambeeyay Champions League ay kula ciyaarayeen Bayern Munich. Wuxuu leeyahay Barcelona kulankii iyada u qalantay inay badiso, runtii guuldaro uma qalmin. Waxa uu leeyahay dhinac kastoo ay noqoto Barcelona ayaa ka fiicneyd kooxdaasi Bayern. Runtii kulankaasi waxa uu leeyahay Barcelona way adkayd, waxayna uu leeyahay kulanka aan wada leenahayna aad ayuu adag yahay, waxayna Barcelona ay muujisay sanadkani in isbedelo waaweyn oo ka yimaaday. Waxaanu filaynaa, ayuu leeyahay tababarahani, in kulankaygu noqon doono kulan adag. Runtii arrintaasi waxaa loo fahmayaa in Simone Inzaghi uu ciyaar maskaxeed uu ciyaarayo kadib markii kooxdiisa Inter ku dhibtooday oo toddobaadkani ay garaacday kooxda Roma oo Mourinho oo ku tuntay oo shaqadiisu ay ku jirto cidhiidhi. Waxaa lagu eegi doonaa labadan kulan ee Barcelona. Haddii labada kulan ee Barca uu garaaco, shaqadiisa ayuu sii haysan doonaa. Haddii labadaasi kulan lagu bahdilana, runtii wuu albaabka ayaa la tusi doonaa. Markaasi waxaa leeyahay ciyaar maskaxeed ayuu ciyaaraya, uu doonayo in Barcelona ay isku dhigato oo iyadoo qabow ay garoonka timaado sidii ay isugu sii diyaarin lahayd. Amaantaasi waxaa isleeyahay Barca ha isku mahadiso. Runtii groupkan waxaan ka warqabnaa Bayern iyo Inter iyo Barcelona ay ku wada jiraan in midkood Europa League uu tegi doono oo Manchester United iyo Arsenal uu xaalka ku adkeyn doono. Kee ayaa tegi doona? Iyadoo Bayern waa shaqaysatay oo labadii kooxoodii waaweynaa waa garaacday. Haddii kooxda yar laba kulan ay la leedahay ee toddobaadkan iyo toddobaadka xiga ay tunto, runtii iyadu groupka waa ka baxday. Saas 12 dhibcood ayay ku leedahay. Kooxdii 10 dhibcood heshaa iyadu groupka waa ka baxday. Runtii haddaba tartanka waxaa ka dhexeeya Inter Milan iyo Barcelona, waxaana lagu kala go'aamin doonaa labadani kulan ay wada leeyihiin toddobaadkan iyo toddobaadka xiga, iyaga ayaa isku noqon doonaa. Labadaasi kulan kooda badiya ee reeya ee la garaaco ayuunbaa Europa League tegi doono oo kooxahaasi xaalka ku adkeyn doono. Ma Barcelona ayaa sanadkii labaad ku noqon doonta Europa League, ma Inter Milan baa loo dhaadhicin doonaa? Runtii xaalku waa adag yahay groupkani oo waxaa la filayaa Labadani kooxood ee waaweyn oo midkood uu aadi doono Europa League, xaalka uu ku adkeyn doono kooxaas. Anigu anigii hore ku lahaa Europa League gruubyada waa easy, laakiin marka 16-ka championka la gaaro ee gruubyada laga soo baxaa Europa League-na ayuu xaalku adkaan doonaa. Weji kale yeelan doonaa kooxaha waaweyn: Borussia, Inter, Barcelona, Ajax, Liverpool, intaas mid ayaa kusoo biiri doona. Gruubyo fara badan baa jira oo saddex kooxood waaweyn ay ku jiraan oo ay munaasib tahay in qaarkood ay usoo dhaadhacaan Europa League, waayo saddex lagama rabo groupkii, labaa laga rabaa, midkood waa hari doonaa. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.